Arrinkan khatar waaye oo kusoo korortay adduunka, Soomaaliyana si gaar u ah, maxaa la dhahaa, khatar, maadaama inta aan ka warhaya hadda guddoomiyaha bangiyada la joogaa, bangiyadeenoo dhan ilaa iyo 14, 15 mobile apps ay leeyihiin ama wallets oo lacagaha lagu kala wareegsado. Waa ogtihiin barnaamijkeena fiisaha waxaa ku dhacay, waxaa ma lahan weerarka oo cyber attack ma lahan xuduud ma laha. Nin qaaradka joogaa xogtaada inta jabsado publish garaynayo. Dowladahana waaba ku dhintaanba, waa u dhacaan sida caadiga ah. Xogta qofka shakhsiga ah oo la baxsho waa baaba, micnaha meeshii ugu darneed waaye. Annaga khatar waaye, khataraha amniga uu noogu jiraa oo qeyb ka yahay cyber security-ga. Marka waxaan rabaa hay'adda isgaarsiinta qaranka oo shaqo adag hayso oo sameeyeen, micnaha sida caadiga ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay yaqaanaan khatar amni markii la dhaho kii physicalka la aadaa, wasaaradda amniga iyo waxaasaa dad kusoo dhaco. Laakiin markii ay amni tahay oo digital ay tahay, waa ka khatar badan yahay midka physicalka ah. Ninaadan arkeynin, u jeedin ah, hantidaada dhacaayo, xoolahaada u dhacaa, meelaa u raacata male, si fududoona ku dhacaa, haddoo doono si fududoo dembiye kuu gelin karaa. Marka arrinkaa marka arrin aad oo muhiim gaara u ah waaye. Shaqo badanaa soo wadnay intaan hadda wasaaraddii joognay. Ilaa waa arkayseen maareeyihii oo cyber security Malaysia, Soomaaliya iyo Malaysia heshiis is afgarad ah ayay wada galeen. Shaqo badan ay ka qabteen hay'adda NCA oo meelo badan u maray. Gebagabadii mar dhow waxaan furi doonaa meeshii, maxaa la dhahaa, lagu controli lahaa, ilaan inta badan cyberku waa weerar iyo difaac oo technology ah. Meeshii markaas Soomaaliya hadday howsheeda way noo socotaa, meel gebagabayna noo maraysaa. Mar dhowna waxaan filaa inaan aan waa la taabagelin doonaa mar dhow. Waxaa marka u baahannahay dadka halkan fadhiyo, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan si gaar ah hay'adda ula qabanayso oo la fududeynayso. Waxaan u baahannahay marka in sanadka dambe markii la gaaro ay kasoo baxaan papers oo academic ah oo dadka, ilaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin dhammaantoodna, hadda waxaan u malaynayaa jaamacadahay kasoo wada baxeen, in horta waxaan papers badan laga sameeyo oo dadka la baro, la wacyigeliyo. Jaamacadda Muqdisho intaas waxaan filayaa inay ku aadan tahay iyo ka badanba. Aan ogaano marka sanadka dambe markii Ilaahayna gaarsiiyo shirkan aan joogno, maxaan faa'iidnay sanadkii lasoo dhaafay, maxaa noo qabsoomay, maxaan ka gaabinay, maxaan gaari weynay. Marka waxaan u baahannahay academic papers. Guddoomiyaha waa nala joogaa. Aniga intaan wasaaradda joogo, jaamacadaha dalka kuwa ugu muhiimsan oo weli digital ka shaqeeyo kulli dhammaantood waa is aragnay. Waxaanan u ololeeyaa in jaamacad walba aan wax ku ogaano, because dowladda keligeed wax ma qaban karto. Facility-ga ay jaamacadaha haystaan annaga ma haysano dowlad ahaan markii oo xaqiiqda laga fiiriyo. Waxaan rabnaa marka in jaamacad walba aan qeyb intaan kala shaqeyno oo hay'adaheenna iyo wasaaraddaba aan ku ogaano oon ka wada shaqeyno. Markaasaan meesha aan u soconno gaari karnaa. Wasaaraddu haba iska tukubtay, laakiin marka aa fiiriso stepska la qaaday iyo shuruucda hadda taal iyo waxa aan hiigsanayno, waxaan u malaynaa inaan meel wanaagsan joogno. Laakiin faanoole fari kama qodno waaye. Waxaan u baahannahay inaan si volunteer u.